In badan waxaan maqli jirnay yacni mawaahiiq dowliya, mucaahadaad dowliya oo ilaalinaya haweenka, oo ilaalinaya usrada, oo ilaalinaya caruurta, oo loo sameynayo mu'tamaraad iyo maxaa la dhihi jiray barnaamijyo loo caqidayo. Waxaa marka mudan in la isweydiiyo su'aalo oo ah: horta mucaahadaadkan xaqiiqadoodu maxay tahay? Maxaa loo dejiyey? Ma waxaa loo dejiyey lisaalixi almar'a waatifli waalusra? Maa loo dejiyey oo yacni bunuudan iyada ee la dejiyey mustaqbaliyan ma'aalkoodu muxuu yahay? Sayse yacni usrada ay yacni ay khatar ugu tahay? Annagase dowrkeennu muxuu yahay? Su'aalahaasoo idil waxaa ka jawaabayo kitaabkan isaga. Qayb ka mid ah abaayaa ka soo jawaabtay, qayb ka mid ah anaa ka jawaabi doono, qayb ka mid ah ustaad Hibaa ka jawaabi doonto. Kitaabkan isaga ah wuxuu sugay asagoo weliba si cilmiyeysan ay doctooreysada uga hadashay khatarta ay mawaahiiqdaas iyaga ahi ay usrada ay macnaha ay ugu hayso ama ay ugu soo wajahan tahay. Keliya xataa ma aha usrada ama mujtamacaadka islaamiga oo keliya xataa ma aha, bal lilwujuudi albashari biasri, yani jiritaanka insaankoo dhan ayay khatar ku tahay. Baabkan asaga ah wuxuu ka hadlayaa marka xeeladaha, siyaasadaha ay u dejisay mawaahiiqdaas dowliga ah haweenka iyo caruurta si loogu dumiyo oo welibana loo yacni dhidibada loogu siibo oo loogu cirib tiro usradii loogu cirib tiro. Waxaa marka baab walba markay ay doctooreysada soo qaadato waxay u sameynaysay yacni muqadimo yar oo cajiib ah oo runtii aan aad ugu bagay. Hadda baabkan oo kaleeto waxay u samaysay muqadimo yar oo runtii ilaa iyo dhowr safxo ah oy oga hadashay horta usrada iyo ahmiyada ay islaamka u leedahay iyo usradu maqaasidda ay xaqiijinayso. Waxay kaloo ka hadashay yacni usradaas iyada ah shaqooyinka ay qabanayso. Waxay kaloo ka hadashay islaamka inuu u dejiyey usradu yacni wasaa'il ilaalinayso. Ilaan usrada waxay ka kooban tahay aabbo, hooyo, caruur, insaan meel yani isugu yimid waaye. Yacni markuu yimaado khilaafaad, wasaa'isha iyo qaabka loo xalinayo ayay aad uga hadashay. Waan soo koobaynaa. Markii aan ku laabanno islaamku siduu ahmiye u siiyey usrada, maadaama usradu ay xaqiijinayso maqaasid ee shareecada u dejisay oy ugu horeyso in yani xifdu nasl ugu horeeyo, yani jinsi albashari in la xifdiyo oo maqsadka ugu horeeyo ee maxaa la dhihi jiray maqaasidul usra ah, si loo camiro dhulkan isaga, si loo camiro, islaamku wuxuu jideeyey in si sharci ah la isu guursado. Haddii yacni calaaqo gabar iyo wiil ka dhaxayn kartaay inay uun sifo sharci ay ku timaado. Wuxuu xarimay islaamku calaaqaadka shaadka oo dhan iyagu maxaa la dhihi jiray ay sameeyeen oo dhan ayay xarimtay. Waxay shareecadu ay xarimtay in yacni xataa tandiimu nasl markii la sameynaayo uusan qof sida ay iyagu ay qabaan qof uun ku takrifalin, oo gabadhu say rabtay yeeli kartaa, xilligay rabtay jooji kartaa, waxaas eena ahayn ee bimuwaafaqati zawjayn inay ku timaado hadday u arkaan maslaxo. Maxaa jiro cunugii inuu 2 sano nuugo caafimaada ugu jiro, hooyadii inay maxaa labadaas sano ay maxaa la dhihi jiray cunugeeda nuujiso caafimaada ugu jiro. Marka labadaas sano aan saasoo kaleeto aad ayay waxay u tahay maqsad ay u tahay. Laakiin inuu qof kaliya intuu dhaho ilmo ma rabi uu iska xiro, qofkii kaleetana uusan awood u lahayn inuu ka hadlo, yacni shareecadu arrintaas iyada way diiday. Waxaa kaleeto yacni maqsadka labaad ah in la xaqiijiyo usradan iyada ah inay ku dhisan tahay xasilooni, kalkacayl, isu naxariisasho inay ku dhisan tahay, oo ay xaqiijinayso yacni labadan qof ee wada jira yacni mawaddo iyo naxariis iyo inay ku wada noolaadaan. Si yacni waxaana la xaqiijiyey si loo ilaaliyo maqsadkaas isaga ah aadaab oo lagu wada dhaqmaayo ay ku wada dhaqmaayaan zoojii zoojadii oo ah almucaasharatu bilmacruuf, wanaag in lagu wada noolaado ayay dejisay. Xifdu nasl ayaa isagana ka mid ah maqsadka ay shareecada u dejisay ilaalinta usrada, oo ah in laga ilaaliyo maxaa la dhihi jiray ikhtilaadka iyo maxaa la dhihi jiray ansaabta inay isku darsanto. Lidaa ayaa waxaa islaamku uu diiday zinadii iyo tabanigii, wuxuuna sharciyeeyey axkaam khaas u ah ciddadii. Markii gabadhan Ama laga dhinto oo ninkii qabay ka dhinto ama uu furo, yacni muddo ay raximkii inuu yacni faaruq yahay in kale la sugaayo, oo iyadana maqaasid loo dejiyey. Gabdhihiina waxaa la faray inayna qarinin wixii Ilaahay calooshooda, yani raximkooda uu geliyey, iyo axkaam badan oo saas oo kaleeto ah. Al-ixsaan ayaa ka mid ah, in la isku dhowrsanaado oo maxaa la dhihi jiray maqsadkaas isaga ana la xaqiijiyo. Xifdi tadayun fil usra ayaa ka mid ah, oo in maxaa la dhihi jiray usradii afraadeedii qiyamtii diinta iyo akhlaaqdii wanaagsaneed lagu abuuro, oo mas-uuliyadna ay tahay. Markii yani usro yani la kawinayana, yani ikhtiyaar oo sax ah ay zoojadiina samayso, zoojkiina uu sameeyo. Wadaa'ifta ay marka usradu ay gudanayso markaan usoo gudubno, waa wadaa'if dhowr ah ayay doctoreysada ay sheegtay, oo ah qofkani baahiyihiisa maadiga ah waa inuu usrada ka helo, oo sida maskankii, maxaa la cuntadii, marashadii, nafaqadii, tacliintii iyo wixii la midka ah, meesha uu ka helaayo ee shaqadaas qabanayso in ay tahay usrada inay tahay. Caafimaadkii iyo maxaa la dhihi jiray oo badanka ahaydna halkaas iyada uu ka helaayo. Nafsiyan baahiyihii uu qofka uu qabayna uu ka helayo, sidii jacaylkii iyo amnigii iyo maxaa la dhihi jiray wixii lamidka ahaana uu usradii ka helayo. In yacni qofkan afraadda usrada la yacni hawiyadoodii la xifdiyana, la ilaaliyana, yacni meeshuu ka helaayo ee shaqadaas qabanayso inay usrada ay tahay. Waxaa marka wasaa'il waxaa jirto ilaa iyo dhowr ah oo usrada lagu ilaalinayo, oy ka mid tahay in dadka yacni wacyigooda sare loogu qaado ahmiyada uu guurka Islaamka u leeyahay. Yacni waan arki doonaa iyaga guurka iyo si u xadideen iyo waxyaabaha ay rabaan, laakiin annaga Islaamku ahmiyada uu siiyey dhallinyaradu inay reer si xalaala u dhisteen, yani in yani wasaa'ishaas iyada ah dadka lagu wacyigeliyo oo wacyiga kor loogu qaado. Haddii maalan ay mushkila ay timaado oo maxaa la dhihi jiray dadkii afraaddii usrada, zooji zoojadii oo kaleto maalan isku dhacaan, in si sax ah ee sharcigu uuna amray loo xaliyo, iyagu inay xalistaan, hadday xalisan waayaana xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihi saasoo kaleeto loo xaliyo. In mashaakisha yani maadiga ahee maxaa la dhihi jiray shaqo la'aanta iyo in maxaa la dhihi jiray iyadana laga fikiro qaabkii looga hortegi lahaa, in maxaa la dhihi jiray la kaalmeeyo dhalinyarada guursanayso, waa waxyaabaha iyadana ay qabanayso usrada. Waxyaabahaasoo idil ayay ka soo hadashay doctoreysada. Markay ka hadashay ayay waxay u gada gashay yani hababka iyo siyaasaadka ay u dejiyeen usrada in yani lagu burburiyo ama lagu cirabtiro. Laba wada ayay qaadatay marka maxaa la dhihi jiray doctoreysada, oo wadada ugu horeysa ay tahay ama habka ugu horeeya uu yahay in dhallinyaradii laga leexiyo guurkii, laga leexiyo oo loo diido usro yacni cusub inay dhistaan. Habab marka ay u adeegsadeen ayaa jiro. Hababkaas waxaa ka mid a kow, in horta ciriiri laga dhigo guurkii si guud, khaas ahaan guurka durba la guursanayo oo dhallinyaradii inay durba guursadaan iyadana laga dhigo wax jariimo ah oo dembi ah, qofkii durba guursadaay inuu dembi ku dhacay ah. Inay yacni tasjiiciyaan maxaa la dhihi jiray mumaarisaat jinsiya oo yani usrada banaankeeda ah. Waxay yani ku dhiirigelinayaan dadka markaas yani zinadii ayay ku dhiirigelinayaan, iyadoo loo maraayo oo laga yani dalbanayo, la faraayo xukuumaadka maxaa la dhihi jiray in ilmanimadka sanadkooda cunuga yani ilmo waaye, goormuu ilmo yahay? Min sanati markuu dhasho ilaa iyo 18 sano. Marka ilaa uu 18 sano ka gaaro ama ay gabadhii ka gaadho inaysan guursan karin, xataa hadday dareenkaas uu galo. Laakiin waxay samayn kartaa ama uu samayn karaa yani waxyaabo kaleeto oo oon xalaal ahayn banaanka, waxyaabo kale ku samayn kartaa, saaxiiba yeelan kartaa, saaxiibuu yeelan karaa, laakiin ma guursan karto. Waxaa marka la taxdiidiyey gabadhu macnaha xilliga ay mumaarisaad calaaqaad jinsiya ay samayn karto, oo xilliga aan hadda sheegnay ah. Waxaa kaleeto oo loo fasaxay inay yani xor u tahay banaanka 10 jir oo ayaan dhowta waan fiirsanaya, 10 jir uur leh oo banaanka uur kusoo yeeshay iyagaa yani laga arkay. Markaas waxaana keenay in macnaha dhallinyaradii iyagoo yar yar ah lagu tababaro, lagu tadriibiyo yani calaaqaadka jinsiga ah oo maadooyinka ay dhiganayeen loogu daro.
Waxaa kaleeto iyadana ka mid ah yani hababkay u mareen in la ciriiriyo dhallinyaradii, lagu ciriiriyo guurkii, inay maxaa la dhihi jiray la ictiraafo ilmihii zinada ku dhashay, lana diido ilmihii si sharciga u dhashay laakiin guur oo qofka uu durbo guursada ku dhashay. Maxaa la dhihi jiray ay sameeyeen? Maalan waxay u shardisay miithaaqa oo sidow wuxuu yidhaahday waa in guurkii si rasmi ah loo sajilo oo yacni loo diiwaangeliyo. Waa sax, waa fiican tahay, laakiin waa silaax dilxadayn. Ha la sajilo dhinac way ka fiican tahoo labadii qof xuquuqda zoojadii xuquuqdoodii ayay helayaan. Oo hadda maalan markaan aragno maxaakimta qaarkood waxaa la isku haystaa yani meherkii intaanu ahaa, intaas ma ahayn, waxaase ahayd, waxaas ma ahayn. Laakiin haddii la kala qorto oo si sax ah loo kala qorto, yani doodaas ma imaan lahayn. Dhinacaas way ka fiican tahay. Dhinaca kaleetana dadkii guurka rabay ee dhallinyarada ahaa yaryara ayaa lagu ciriirinaya oo waxaa leeyahay 18 sano haddayna gabadhu gaarin lama sijilaayo, marka waa la celinaya, ordo oo meelahaas isku soo farsamaystaa la leeyahay. Taasna waxay ka mid tahay ijraa'aadka ay qaateen. Ijraa'aadka ay qaateena kale waxaa ka mid ah in ay yani ay sameeyeen barnaamij aad u baaxo weyn oo asixa aljinsiya iyo maxaa la dhihi jiray asixa alinjaabiya ay dhaheen. Yani magac markii la fiiriyo wuu qurxan yahay, laakiin maxaa ku hoos jiro? Weliba loo sameynayo dhammaan acmaarta kala duwan, sanadaha kala duwan, cunuga da'duu raba ha ahaado, gabadhuna da'day rabta ahaato, oo sidii aan hadda sheegnayba lagu tababarayo dhallinyaradii caruurtii yaryareed inay adeegsadaan yani qaabka ay xamliga isaga ilaalin lahayd. Gabadhii waxaa lagu tababaraa yani uurka sida isaga ilaalin lahayd, intaasoo saaxiibo kala duwan ayay la socotaa, marka inayna uur qaadinna waa lagu tababarayaa. Waxaa khaas ahaan waxaa lagu tababarayaa inay yani ay isticmaalaan cinjirkan oo magaciisa xataa aad ii dhibo, cinjirkaas inay isticmaalaan oo maxaa la dhihi jira weliba lagu siiyo qiimo aad u raqiis ah amaba si free ah lagu siiyo, lacag la'aana lagu siiyo. Waxay aad tarkiiska usii saarayaan ragga in laga dhaadhiciyo yani sayna cudurro ugu dhicin inay yani isticmaalaan geedkaas asaga ah, cinjirkaas asaga inay isticmaalaan. Waxaana jiro barnaamijyo khaas u sameeyeen oo xataa lacal hadday qaado gabadhu inay iska soo rido oo yani xamligaas asaga ah iyo qaabka isaga soo ridi lahayd iyo waxyaabahaasna way ku tababarayaan. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana qodobka kale ay isticmaaleen oo ijraa'aadka ka mid ah inay gabdhaha yaryar ee xaamilooyinka ah yacni la isku dhafo oo la isku daro, yani tacliinta lagu daro. Marka gabdhahaas ha ahaadaan gabdho maxaa la dhihi jiray xamligaas uu yahay xamli zina ah ku qaaday ama gabdho yacni xamligaasi sifo sharci ah ku qaaday. Arrintaas iyada ah marka waxay khatar ku noqonaysaa gabdhihii dhiganayay madaarista noocaasa, gabdhihii dhiganayay ayay waxay ku noqonaysaa khatar. Waxay keenaysaa inuu faafo gabdhaha uu ku faafo caabuqaas, jiradaas iyada ah inay ku faafto ayay keenaysaa. Waxayna yacni ku saacidaysaa oo ku kaalmeynaysaa mujtamacaas isaga ah inuu ku faafo, yacni zinadii inay ku faafto, lana aqbalo, si sahlan loo aqbalo, yacni in inta uurkii la qaado ama maxaa la dhihi jiray waxyaabihii iska ilaalinaya uu intishaaro amaba la soo rido. Yacni insaankana sidiisaba waxaan markii loo sheego ee lagu celiyo ee lagu celiyo, marka dambe wax iska caadi ah ayay la noqonaysaayo wuu aqbalaya. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa la dhihi jiray in uu yacni dacaarada inay hesho maxaa la dhihi jiray yacni la banneeyo oo yacni gabadhii inay maxaa la dhihi jiray ama rag iyo dumar dacaaro markii la annaga waxaan u naqaanaa yacni dumar baa maxaa la dhihi jiray loo nisbeeya, laakiin hadda waxaa waaye dumarkii iyo raggii si siman. Yani waxay ku leeyihiin xataa kuwii shawaadka ahaayee yani isrogay, yani jinsigoodii rogay, ama hadday rag ahaayeen rag iska dhiga, hadday dumar ahaayeen dumar iska dhiga, hadday ama labadii jinsi isku darsaday, way ka siman yihiin. Xuquuqdaas iyadaana in la ilaaliyay u baahan tahay. Waxayna u sameeyeen weliba shicaar u sameeyeen in ay ka mid tahay shaqooyinka la qabsado. Qofkan wuxuu u baahan yahay shaqo, marka qofkan jirkiisa asaa iskale inuu ka shaqaystana min xaqihi. Waxayna dhaheen alcaamilaat fi majaali ljinsi ayay ku magacaabeen. Waxaa kaleeto iyadana la baneeyey waxa la yidhaahdo shuduuduljinsi, oo maxaa la dhihi jiray in qofka uu siduu rabo asaga uu tasarufi karo oo jirkiisa asaga uu leeyahay. Mustalaxaad oo waxay isticmaaleen ay arrintaas iyada ah ay ku tarwiijinayaan, oo ay ka mid tahay mustalaxaadka oo maxaa la dhihi jiray genderka, haddii macnaha dadkaas la fuquuqo Oo maxaa la dhihi jiray, iyagu il sisi a lagu fiiriyo cunfan oo yani mabniyan cala aljandar inay tahay. Mustalaxaad oo waxay isticmaalaan alashkaal mutacadidati lilusra. Mustalaxaad waxay isticmaaleen yani majmuucaad oo daciifa ah inay ku daraan, yani dadka la midabta koray, maxaa la dadka laga badan yahay, xaaladaha oo maxaa la dhihi jiray jilicsan. Magacyadaas ayay u bixiyeen si ay yacnaha ay u helaan yani jilicsanaan oo maxaa la dhihi jiray in loo dhimriyo oo loo naxo camal ah. Xuquuq ayay u sameeyeen. Waxay dhaheen xuquuqda u dejiyeen inay helaan xorriyo iyo amni dadkaas iyada oo shawaada ah oo jinsigooda bedelay, inay xaq helaan, xaqul khusuusiya inay helaan, xaqul lujuu siyaasi inay helaan, dhammaan dadka kale xuquuqda ay helayaan waa inay helaan ay dhaheen. Marka waxay kaloo dhaheen in la ilqeeyo qawaaniinta oo maxaa la dhihi jiray xaaraamta ka dhigayso shuduudul jinsi, oo qawaaniintaas in la ilqeeyo. Qawaaniintaas waa qawaaniintee? Waa qawaaniinta Islaamka, man facala ficlu qoomi luutin faqtuluuhu iyo qawaaniintaas waa in la ilqeeyaayay dhaheen. Waa maxaa la dhihi jiray, waxay kale u sameeyeen facaaliyaad, mu'tamaraad iyo barnaamijyo ay weliba kasoo qaybgalayaan dad khubaro ah oo hore uga soo shaqeeya barnaamijyadan si dadka looga dhaadhiciyo. Waxayna sameeyeen majmuucaad iyo waxay sameeyeen hay-ad. Taas iyada ah waxaan kusoo gabagabeeyey 2 daqiiqo igu dar. Waxaan kusoo gabagabeeyey maxaa la dhihi jiray usrada intaana la dhisin, yacni sida dhallinyarada loo istaagayo ee dhallinyarada loo fidneynayo ee loo fasahaadinayo. Qodobka labaad ee usrada lagu duminayo waxaa ka mid ah usradii dhisneed iyadana waa loo soo dhigtay, oo maxaa ka mid ah in gabadhii, yacni hooyadii la qawisiiyo si ay uga maaranto tamaamin, yani tamaaman can rajul, si uga maaranto. Oo waxaa yacni fitrigii Ilaahi subxaana watacaala uu ragga iyo dumarkaba u abuuray, oo raggiina inay qawaamadii ay qaataan, yani qawaamadii in meesha laga saaro, hooyanimadkii iyo gabadhii kaalintii ay lahaydna meesha laga saaro, dhaqaale ahaan gabadhii loo awood loo siiyo say u kaaftoonto, ijtimaaci ahaan awood loo siiyo, siyaasi ahaan awood loo siiyo. Waxaasoo idilna waxay ula jeedaan yani sidii usradaas ay dagaal iyo loogu furi lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka labaad cunugiina sidoo kaleeto in asagana awood la siiyo si uu waalidka uga tamarudo, oona maxaa la dhihi jiray lala hadlin, ay quyuud oo diini ah la kor saarin cunugii asaga ah, maxaa la dhihi jiray qiyamkii iyo diintii iyo wixii oo dhanna aan lagu muraaqabeyn karin, la ta'diibin karin, inuu maxaa la dhihi jiray waalidkuna inuu tadakhulo cunugaas yarka ah howlihiisa khaaska inuu tadakhulo ayna xaq u lahayn. Waxyaabahaasoo idil ayay ka hadleen. Waqtiga ayaa ciriirinayo. Khulaasatul qowl waxaa waaye usradii la dhisaayena waxaa waaye waxaa lagu yahay khatar, usradii dhisnaydna khatar ayaa lagu yahay. Usrada dhisanna sababta khatarta loogu yahay ama meelaha lagala dirirayo waxaa waaye in maxaa la dhihi jiray qawaamadii la ilqeeyo, shaqooyinkii Ilaahay u kala soocay rag iyo dumarna jiray la mideeyo, oo iyada tarbiyeenta ilmihii tarbiyeynaysana inay tahay sijni, oo weliba ay tahay shaqo aana ajir oona yani qofku uuna wax badiila uusan ku qaadanaynin. Hooyanimadku inay tahay sabab faqri, yani sababta gabadhu inay faqri ay noqoto hooyanimadka inay tahay. Waxyaabahay ka shaqeynayaan waxaa waye tamkiinul ah. Waxyaabaha kaleeto oo aadka ay maxaa la dhihi jiray ugu tarwiijinayaan waxaa ka mid ah haweenaydu ay qawi noqoto oyna noqoto mustaqila can rajul wal usra, u baahnayn usrana ayna u baahnayn. Calaaqadii marka aan iska ogeyn ee sharciga inoo sheegay sakan iyo mawade iyo raxmo inay noqoto, maxay isu bedeshay? Calaaqo siraac iyo tanaafus iyo maxaa la dhihi jiray iska hor imaad iyo inay faafto furitaankii iyo burburkii usrada inay faafto.